Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib, waxaan fiirin doonaa maanta sida loo bedelo language-ka ama luqadda waxa loo yaqaano. Hadduusan lahayn computerka, uusan lahayn Carabi, uusan lahayn ama Arabic uusan lahayn, sideebaa Arabic luqadda loogu soo daraa computerka? Luqadaha ku jira sideebaa loogu soo daraa Arabic, sida marka hadhow ugu bedelatid oo keyboardkaaga marna Ingiriisiga ugu qorid, marna waxa weye loo yaqaano Arabic ugu qorid? Very simple waaye, aad bay u fududahay. Aan isla fiirino. Marka waxaan tegaynaa menu ama start meesha loo yaqaano, setting ayaan sii tegaynaa. Waxaan sii tegaynaa time and language meesha ay ku qoran tahay. Kabacdina waxaan sii tegaynaa language meesha ay ku qoran tahay. Kabacdi saa ujeeda halkan English ayaa ii dooran aniga oo hadda aan wax ku qorayaa. Marka xagga waxaa ku dhufanaysaa add language ayaa ku dhufanaysaa. Kabacdi halkaa kore waxaa ku qoraysaa Arabic. Arabic markaa ku qortid, kabacdi isagaa kuu soo bixi doona. Waxaan dooranaa Carabiya Almamlaka Sacuudiya meesha ku qoran tahay ayaan dooranaa. Kuwa kale waa soo dooran karaa, laakiin kaas aniga ayaa hadda doortay. Waxaan oran doonaa marka install, waa soo dejin doonaa haddii la yiraahdo. Sidaas ayayna kusoo gashay. Marka hore Ingiriiska ayaa joogay, haddana Arabic ayaa kusoo darsamay. Sidaa darteed keyboardka waxaa ku qori kartaa markaas Arabic iyo Ingiriis labadaba ku qori kartaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Waxaan rajeynaya muuqaalka wax fiican ka faa'iiday. Haddii aan ugu cusubtahay channelka, subscribe soo dheh si casharada dambe kugu soo dhaceen insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.